أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. إذا رأته من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا. ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo Suuratulfurqaan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noogaga soo warramay nimankii daalimiinta ahay oo kufaarta ahay, hadalladii mu'miniinta ay ku dhaheen ayagoo rasuulka dacninaayo duraaya. Oo Ilaahay waxauna soo dhahay daalimiintii waxay yidhaahdeen ay ku dhaheen mu'miniintii, ma raacaysiin ilaa nin la sixray mooye. Markaasuu Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay, fiiri adigoo la yaabaayo siday miisaalyaalka kuugu sameeyeen oy marba wax kuugu sheegeen, arrintaas hanuunkay uga lumeenow dhah Ilaahay. Falaa yastadiicuuna mana karaayaan sabiilan waddo oy xaqa u qaadaan. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allaha in jaa'a haddou doono jacala laka kuu yeelaya khayran wax ka khayr badan min daalika kaas ay soo sheegeen. Tabaarakadan macnaha takaasara khayruhu in lagu fasiro ayaa markaasi munaasab sii ah haddii markaasi siyaaqa ka dambeeya la fiiriyo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, tabaaraka waxaa khayrkiisu batow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alladii allaha in shaaa haddou doono jacala laka kuu yeelaya sayidka Maxamedka ahow khayran wax ka khayr badan min daalika kaas ay sheegaayaan, waxyaabahay ikhtiraaxanayaan oo masalanba waxaa weeye in adduunyada wax waaweyn lagugu siiyo, kansi iyo wax lagu siiyo iyo beer iyo waxaas, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinaayo ayaa ka khayr badan. Alladii allahaas allihii in shaaa haddou doono jacala laka kuu yeelayo dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayran midka khayr badan min daalika kaas alladii qaaluuhu wey min alkansi waalbustaan, midkaas ay sheegeen oo kansiga iyo bustaanta ah, sida hadda casharkeenna hore aanu kusoo marayna weeye. Aayadda marka waxaa weeye casharkeenna hore iyo markaasi waxaa isla xiriira aayadda tan kale ayaa isla xiriira. Maxaa yeele waatay yidhahdeen ow yulqaa ilayhi kansun aw takuunu lahu jannatun ya'kulu minha, waatay soo dhaheen. Marka waxaasu waxba inaysan dhahaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa rasuulkiisa uu ku manaystay iyo waxa uu siiyey iyo maqaamka nabigu inuu ka weyn yahay ayaa la tusinayaa arrintaas weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, tabaaraka waxaa khayrkiisu batow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alladii allaha in shaaa haddou doono jacala laka kuu yeelaya khayran wax ka khayr badan min daalika kaas, ka beddel markaasi jannaatin jannooyin kuu yeelaaya, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaale ay dureerayaan. Jannaatin ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyin, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaariha wa qusuurihaa wey al anhaaru webiyaale ay dureerayaan. Amase waxaa weeye waxaa la dhihi karaa jannaatin jannooyin kuu yeelaaya xagga laga bedelo. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay alladii allaha in shaaa haddou doono jacala laka kuu yeelaaya khayran wax ka khayr badan Min daalika kaas ay soo sheegeen, oo la yidhaha markaasi jannaatin jannooyin kuu yeelaaya, jannaadkaasoo tajrii ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Oo masalanba waxaa laga wadaa ha layidhi adduunyada ayuu Ilaahay kugu yeeli karaa subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonay jannaadkaas rasuulka inuu aakhira ugu yeelo ayuu doonay. Macnaha waxa weeye aayaddaanu waxaa batay Ilaahay khayrkiisa oo wax kuu yeelaaya waxaas ay kuu tamanihayaan adduunyada wax ka khayr badan. Iraadada Ilaahay marka kuma tacalluqin doonista Alle in waxaas faaniga ahoo qiimaha aan lahayn oo adduunyada in nabiga loo yeelo. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam shay faaniya oo baaba'aaya oo adduunyahan qiimo lahayn Ilaahay jaza ugagama dhigin. Sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aan shay faaniyahoo adduunyahoo tegaya aan abaalmarin looga dhigin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka axbaabtiisa ahow Alla jecel yahana abaalmarin ugagama dhigo. Maxaa yeelay adduunyadu waa daaru mamar, waa daar la maraayo oo wax yar ilbiliqsiya lagu maraayo oon markaasi waxaa lagu nagaalaynin. Xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun ay dheh cummadu. Waxaa weeye wixii xalaalahoo maaragtay laysku siiyana waa wax laysku xisaabaayo, wixii xaaraamana waaba laysku ciqaabayaaba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay xabiibkiisa markaasi inuu adduunyadaas markaasi waxa weeye abaalmarin ugaga dhigo. Waxaa sidaas la mid aha layidhi man kaana calaa qadamihi, oo markaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam xisaab iyo waxaas la gelshaba, wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam raadkiisa qaadana sidaas weeye. Oo adduunyada hadda wixii dadka wanaagsanoo saalixiinta iyo ambiyada bacdigood la siiyey masaalix gaara weeye, laakiin adduunya markaasi dadka Ilaahay axbaabtiisa abaalmarin uma ahan. Haddana Allah wuxuu dhahay wayajcal laka, haddana kuu yeelaaya qusuuran sarayaala kuu yeelaaya, sarayaal oo markaasi waxa weeye jannada ah ayaa Ilaahay kuu yeelaaya. Bale ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadabuu waxay beeniyeen nimankaa mushrikiintaahu bisaacati saacadda qiyaamaday beeniyeen. Waxaa la yidhaha bashaan lilidraabi alintiqaaliyaa la yidhaah, qabaa'ixdoodii ayaa laga guuraayaa sheekadii laga sheekayhaayey. Waxaa marka loo guuraaya in la caddeeyo aakhiro waxa ku dhici doono anwaaculcadaaba, cadaab noocyaalkiisa kaas ayaa la sheegaya marka, iyo waxa markaasi cadaabkaas ay ku mutaysteen. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala bale kadabuu waxay beeniyeen ow dha Ilaahay kuwaasu bisaacati saacadda qiyaamaday beeniyeen. Waatadnaa waxaana u diyaarinay liman kadaba ruuxi beeniya bisaacati saacadda saciira, naarta saciira la yidhaha ayaan u diyaarinay. Ayaguna waxaa weeye waxay beeniyeen saacadda qiyaamada. Qofkii saacadda qiyaamada beeniya naarta saciira la yidhaha ayaa loo diyaariyey. Waatadnaa waxaan u diyaarinay liman kadaba ruuxi beeniya bisaacati saacadda saciira, naarta saciira la yidhaah. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala idaa waqtigii ra'athum ay aragtow dhah Ilaahay naartaas min makaanin makaan ay ka aragto kuwa ahlu naarkaa baciidin oo fog, samicuu lahaa naartaas waxay u maqlaayaan taqayudan kar ayay u maqlaayaan iyo wasafiiran hinraag ayay u maqlaayaan, ayadoo karaysa oo u caraysan oo hinraagaysa ayay markaasay ka maqlaayaan. Marka hadda ru'yadaanu culummada waxay yidhaahdeen waa xaqiiqaba weeye, oo ayadaaba markaasi isheeday ku arkaysaa. Maxaa yeele xadiis waxaa jira ah nabigu uu dhahay man kadaba calaya mutacamidan falyatawa bayna caynay jahannama maqcadan. Qofkii waxaa weeye maaragtay aniga igu been sheega oo waxaanan maaragtay dhihin waa yidhaahda asagoo u kasaaya ha diyaargaroobo jahannamo lamadeeda indhood dhexdeeda ha u diyaaro garoobo, meeshaas ayaa maqcad meelow fadhiisa u ahaa doontee. Markii nabigu saas dhahaa waxaa li yaa rasuulallaahi awalahaa caynaani laba indhood miyay leedahay? Markaasuu waxau dhahay amaa samictumullaaha caza wajalla, sow Ilaahay ma maqlina isagoo dhahaaya idaa ra'atu min makaanin baciidin samicuu lahaa taqayudan wa safiira, miyaadan maqlina? Yakhruju cunuqun min annaari, naarta waxaa ka soo baxaysa qoor ayaa ka soo baxaysa oo markaasi laba indhood leh, lahu caynaani yubsiraani, laba indhood oy wax ku arkaysa leh iyo lisaan carab oo dhawaaqaaya. Markaasay waxay leedahay wukiltu biman jacala maca Allaahi ilaahan aakhara, aniga waxaa lay yeeshay qofkii Ilaahay micigiisa ilaah kala yeela. Falow absaruu bihi min dayri yuxibu simsimow dhah, weliba waxay ka arkid badan tahay shimbirka oo waxa weeye sinsimta jecel, sinsinta shimbir yaryaroo sisin shubata la yidhaaha jirta oo aad iyo aad sisinta u gurubsata.
Fayaltaqidhu markaas ayuu gurubsanayaa. Riwaayad kale waxay aheeday naar ayaa naarta qoor ayaa ka soo baxaysa maalinta qiyaamo oo laba indhood leh oo wax arkaaya iyo laba dhigood ay wax ku maqlayso iyo carab ay ku hadlayso. Markaasuu wuxuu leeyahay cunuqaasu aniga waxaa lay wakiishay bikulli jabbaarin caniidin, mid wax qarid badan oo madax adag, wa bikulli man dacaa maca Allaahi ilaahan aakhar, iyo dadka ilaahay micigiisa ilaah kala caabuday, wa bilmusawiriina kuwa wax sawira ayaa lay wakiishay. Saasay leedahay. Sidaas madhabta Ahlusunna saasay qabtaa. Qolooyin muctasilaha waxay yidhaahdeen meesha kalaam laga xadfaaya jira, laakiin hadalkooda ictibaar ma leh, oo markaasi ra'at zabaaniyatuhaa ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay ayagu waxay ku dhisaayaan ru'yada maaragtay xayaataa loo shardiyaa, oo haddana naartuna wax xayaata male ma ahan, saasay ku doodayaan, laakiin taasu ictibaar ma laha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala idaa waqtigii ra'athum ay aragtow dheh ilaahay min makaanin makaan ay ka aragtow dheh ilaahay, makaankaasoo baciidin oo fog, meel fog ayay ka arkaysaa. Makaankaas waxaa la sheegay sanad intii loo socdaa la yidhi, amase 100 sano intii loo socdo, ama 500 intii loo socdo, makaan baciida ayay ka arkaysaa. Markay halkaas ka aragto samicuu lahaa waxay u maqlaayaanow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala taqayudanow dha ilaahay kar ayay u maqlaayaan, qalyaan iyo wasafiiran hiinraag ayay u maqlaayaan, sawd oo waxaa weeye shadiid ah oo markaasi waxaa weeye aad iyo aad fadiic u ah, oo markaasi waxaa weeye aad iyo aad maaragtay u dhibaato badan, sawdkaas ayay maaragtay hay u maqlaayaan. Sawdkaas markay maqlaan waxaa markaasi ay ayagana kusii abuurmaaya naxdin oo ziyaado ah ayaa kusii abuurmaysa, naxdin ziyaado ah ayaa ku abuurmaysa markaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala samicuu lahaa waxay u maqlaayaan taqayudanow dha ilaahay kar way karaysaa weeye, qalyaanan kalqalbaani weeye, idaa qalaa sadruhu weeye min alqadab, qofka markaasi caraysan markii xabadkiisu kaloo kale ah, iyo wasafiiran hinraagow dha ilaahay, waa sawd shadiida weeye oo markaasi asaga laftirkiisu cadaab ah. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa idaa waqtigii ulquu la rido minhaa naarta xaggeeda makaanan makaan looga rido kufaarta layiqan oo cariiri ah, muqarariina xaalihiin kuwa laysku xirxirow dhah ilaahay, dacow waxay u yeerayaan hunaalika meeshaa hubuuran halaagay u yeeraayaan, waa hoognay, waa halaagnay, yaa sabuuraa, yaa weylaa, yaa halaakii, saasuu leeyahy. Marka haddii naartii lagu ridana haddana alla wuxuu dhahay wa idaa waqtigii ulquu la rido minhaa naarta xaggeeda makaanan makaan looga rido, makaankaasoo layiqan oo cariiri ah, cariiri ayaa looga dhiga mas la xaaleeya layiqan xaalow yaa kii cariiri ah, muqaraniina xaalihiin kuwa laysku xirxirow dhah ilaahay, waa laysku katiinaynayaa, gacmahooda ayaa ina la katiinayaa qoorta lagula xirayaa. Dacow waxay u yeerayaanow dha ilaahay hunaalika meeshaas subuuran halaagay u yeeraayaan. Markaasaa waxaa loo leeyahay markay waa hoognay, waa halaagsanay, waa gubanay, waa dhimanay markay yidhaahdaan waxaa loo leeyahay laa tadcuuha u yeerina alyowma maanta subuuran halaag ha u yeerina waaxidan oo keligiisa, wadcuu u yeera subuuran halaag kasiiran oo fara badan, laa tadcuuha u yeerina alyowma maanta subuuran halaag waaxidan oo keligiisa, hal mar kaliya halaag ha u yeerana ee maa iska wada weligiinaa le ilaa abadul abad. Waxaa looga dhigayaa markaasi tabkiidaa looga dhigayaa, subuuran waaxidan ha u yeerina halaag keligiisa, wadcuu u yeera subuuran halaag kasiiran oo fara badan, halaag fara badan u yeera oo mar walba halaag maaragtay dhaha saas waaye, yaa sabuuraa, yaa weylii, yaa halaakii, saasay leeyihiin. Haadaa awaanuki faxdurii weeye markaas. Marka calaa sabiili tahakum wasukhriyati bihim, warkan hadda waxaa loo leeyahay laa tadcuu subuuran waaxidan, waa lagu jeesjeesayaa say maaragtay adduunyada diinta ay ugu jeesjeesi jireen oo dadka muslimiinta ay ugu jeesjeesi jireen ayaa maalintaasaa lagu jeesjeesayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qul waxaa tiraa sayidka maxamedkaahu adaalika kaas la soo sheegay waciidkaas oo naarta iyo sifada ay iska leedahay miyaa khayrun khayr badan, am amase jannatulkhuldi waaratiinadii jannadeedii miyaa khayr badan, allatii jannadaasoo wicidalmuttaquuna muttaqiinta loo yaboohay. Hadda waa iska caddahay arrintu, oo waxaa la rabaa in la kala fikiro in ama naarta sidaasa la doorto ama jannaatulkhuldi la doorto, oo jannaatulkhuldi camalkeedii la sameeyo, ama haddii aan la samey waayene naarta camalkeedii la sameeyo, naartaas unbaa la geli doonaa.
Marka hadda waxa weeye midii idin roon kala doorta weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, adaalika kaas la soo sheegay oo waciidka iyo sifada naarta miyaa khayrun khayr badan, am amase jannatulkhuldi waaratiinadii jannadeedii miyaa khayr badan, jannadii lagu waaraayey, allatii jannadaasoo wucidalmuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsaday loo yaboohay. Jannada waxaa gelaya dadka mutaqiintaa oo Alla ka baqa ayaa gelaya, kuwa Alla ku caasiyane oon Alla ka baqinna naarta ayay gelayaan. Labadaas qaybood kaliyaha la noqonayaa. Kaanad waxay u ahaatowdha Ilaahay lahum ayaga jannadaas jannaatulkhuldiga cilmiga Ilaahay oo asaligaa dadka mutaqiintaa waxay u ahaatay jazaa'an jaza ayay u ahaatay, sawow ayay u ahaatay, iyo masiiran marjic ay u noqonayaan. Jazaa'an jaza ayay u ahaatow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, iyo wa masiiran marjic ay u noqonayaan, meelay u laabanayaan. Lahum waxaa u sugnaadow dhahay Allah haddana fiihaa jannadaas dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan, waxay doonaan oo jannada hadda waxaa ku sugan maa tashtahihi lanfusu wa talaadulu acyunu waatow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nicmooyin oo laa'iq u ah, waxaan ayaga laa'iq ahaynaa layidhi qalbigooda kusoo dhici maayo. Insaan la arka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku raali gelinayaa waxa uu siinaayo, wax kaleentood oo markaasi kaleentoodna ma fiirinaayo, qalbigiisa kusoo dhici maysa markaasi shayga kale xataa inuu su'aasho. Saasaa markaasaa la leeyahay. Maxaa yeelay insaan walba jannadu hadda waa maraatib fara badan oo waa la kala derajo weyn yahay, laakiin nicmadeedu waxaa ka mid ah insaankan wixii meesha lagu siiyo ayuuba ku kaaftoomaaba. Wax kaleoo qalbigiisa adduunyadan waxaa laga yaabaa qofka haddii wax la siiyo wax kale inuu mar walba sii tamanaayo oo wax kastaa kaa sii fiican, meel walba isha uu sii taagayo, meeshaas saas ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wixii markaas uu siiyo ayuu raalli ku noqonayaa, wax kalena dalbi maayo, ishiisana aadi mayso. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, lahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna waxay doonaan, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya. Kaana wuxuuna ahaadow dha Ilaahay wacdigaas loo yaboohay jannadaas iyo waxa ku sugan oo lasoo sheegay calaa rabbika rabbigaa korkiisa waxuu ku ahaadow dha Ilaahay wacdan yabooha ayuu ku ahaaday mas'uulan oo la su'aalanaayo. Qofkii loo yaboohaa su'aalanaya. Suuratul Aali Cimraan waataan kusoo bari jirnay, rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati innaka laa tukhlifu lmiicaad ayay leeyihiin. Ama malaa'igtaaba u su'aalayso, malaa'igtaa alla waxay ku leeyihiin si hadda mar dhow ku tegi doona suuratu Kaafir, rabbanaa wa adkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim, waa kuwa dhahaya. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu ahaaday kaasu calaa rabbika rabbigaaga korkii. Adda Ilaahay wax waajib ku ah ma jiraan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa sharifid ou sharifaayo iyo Ilaahay naxariisiisa inay wax imaanayo ay tahay weye. Hadda Ilaahay ayaa arrintaas waajib ku tahay lama dhahaayo, oo calaadaas looga faa'iidaysa maayo. Saas calaadu waxay keenaysaa marka waa calaa sabiili tafadul walixsaan weye, fadli iyo ixsaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu naftiisa saaray weye, ee Ilaahay xaq kuma lihin annagu. Wacdan wacdigaasoo mas'uulan la su'aalanaayow dhah Ilaahay. Wadkur xusow dhah Ilaahay yooma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulminaayo mushrikiinta iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan oo min duunillaahi ilaahay sokadiisa. Haddana waxaa la iltifaadayaa nimanka kufaarta ah iyo asnaamta ay caabudayaan waxyaabaha markaasi ma'aalkooda uu noqonaayo. Ilahay wuxuu yihi wadkur xus yoomadan darafkaa ficil muqadaraha lagu nasbinayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yaxshuruhum ama naxshuruhum aanu soo kulminay, nuun haddii la akriyo laba qiro sabciyataana weeye, hum oo mushrikiinta ah iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayaan oo min duunillaahi ilaahay sokadiisa ah. Sida masalanba hadda kuwa malaa'igta caabuday, Nabi Ciisa kuwa caabudow haayaan, Cusayraa la caabuday, jinniyaa la caabudaa, balaayaa la caabudaya. Fa yaquulu alla markaas wuxuu leeyahay, ama fa naquulu waxaanu leenahay, a antum idinka miyaa adlaltum lumiseen cibaadii addoomankayga haa ulaa'i oo kuwaana, am amase hum ayaga miyaa dallu sabiila jidka ka lumay. Hadda waxaa la yidhi waxaan ay caabudayaan haddii laga dhigo wixii caaqilka ahay ambiyadii markaa sida nabiyullaahi Ciise oo la caabuday oo kaleentood, iyo waxa weeye Cusayr oo maaragtay dhaheen Yahuuddu Cusayr ibnullah, iyo waxa weeye malaa'igta oo la caabuday, iyo haddii la yidhaahdo sidaan ayaa la leeyahay.
Haddii kaleentooda wixii jamaadaadka ay yihiinne calaa sabiili sukhriya weeye. Markaas Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa yaquulu alla wuxuu leeyahay, waxaa la dhahayaa markaasi xujaa lagu oogayaa markaasi caabidiintii wixii wax caabudaa lagu oogayaa. Waxa hadalkan la leeyahayna waa macbuudiintii kuwii la caabuda weeye, si maaragtay xuja dusha loogaga saaro kuwa Ilaahay keyrkiisa caabudaaya. A antum idinka miyaa ayaa leeyahay adlaltum lumiseen cibaadii addoomankayga haa ulaa'i oo kuwaana addoommankan ma idinkaa baayida ku rideen, ma idinkaa amarteen inay idin caabudaan? Am amase hum ayaga miyaa lallu sabiila jidka mase ayagaa ka lumay oo ayaga ma iska lumo oo iska baadiyoobay? Saasaa la leeyahay. Ilaahay waana ogyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa markii la yidhaha qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, hadda wax dhacayaa laga dhigayaa, waa litxaqo luquucaa la yidhi. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka ilaahu nasahnaantaadii, ilaahu waxaad ka nasahantahay waxaan laa'iq ku ahaynin. Maa kaana lanaa annaga nooma habboona, maa kaana ma ahaanin yembagii lanaa annaga mid noo habboon an nattakhida inaan yeelanno min duunika adiga sokadaada min owliyaaa macbuud aan yeelanno. Annagaa hadda inay annagu aan dhahno nacaabuda iska daaye, annagu haddaan iska waranno macbuud adiga kayrkaaga inaan samaysanno wax noo suurtagela nagu habboon maaha. Marka haddaan annagiiba aanan macbuud kayrkaaga aanan samaysanayn, seen ku faraynaa markaas inay markaas annaga nacaabudaan? Subxaanaka ayay yidhaahdeen, ilaahow nasahnaantaadii, maa kaana ma ahaanin yembagii lanaa annaga mid noo toosanoo nagu habboon an nattakhida inaanu samaysanno min duunika adiga kayrkaaga min owliyaa. Owliyadan waxaa laga wadaa mintu waa iska sile weye, macbuud weeye. Owliyadu macno badanay ku timaadaa. Marka waxaa weeye fa kayfa na'muru bicibaadatina, maseen marka annaga cibaadayna aanu faraynaa, see wax yihiin marka? Walaakin kalkeeda matactahum waad u raaxaysay ilaahayow mushrikiintan iyo wa aabbaa'uhum aabbayowgoodii ayaga ka horreeyey, aabbaa'dooda ay ka soo gaareen iyo ayagaba ilaahu adaa u raaxaysay, cumrigaad u dheeraysay, risigaad u waasicisay, wax kastaa siisay, caafimaadaad siisay. Hadda waxaa weeye risqigii la siiyey, adduunyadii loo waasiciyey, Ilaahay kayrkiis inay caabudaan, ay macaasi ay ku dhex jiraan, ay saas ugu tamashaan, heerkaasay gaareen. Ee allihii ay caabudeen markaasay meel sanama ayay markaasay maalin walbay usii socdaan, markaasay wax ku foox iyo wax ku shishidaayaan. Waad aragtay nimankan buudiistaha sida ay samaynayaan oo uba sii daranba. Marka musiibo waaye, shaydaan baa meeshaasaa u siinaynaya oo halkaas ugu jira. Marka Allah wuxuu dhahay waxay leeyihiin walaakin kalkeeda matactahum ilaahayo waad u raaxaysay. Macnaha waxaa weeye adaa u nicmaysay, nicmo weynaa siisay, nicmadii bay marka sabab waxay uga dhigtay inay ku baadiyoobaan. Annaguna wax madkhala oo arrintaas oo aan ku leenaha ma jirto weye, wax shaqaa ku malhin weye. Aabbaa'doodii ayagii ayaa loo raaxeeyey, waxay bay markay iska soo gaarayaan xataa nasu dikra, dikrigii intay ka halmaamaan, xataa nasu dikra, dikrigii intay ka tagaan weye, oo mawcidadii iyo iimaanka qur-aanka ay ka tagaan weye. Waa laga tegey qur-aan, waa laga tegey asaga mukuy, oo wakaanuu ay ka ahaadaan qooman, qoom ay ka ahaadaan, qoonkaasoo buuran oo halaagsamay, qoon halaagsamay ay ka noqdaan. Markaas Ilaahay markaas wuxuu dhahay faqad xaqeeqeh kadabuukum way idinku beeniyeen bimaa taquuluuna waxaad ku qowlayseen. Faqad kadabuukum waxaa weeye kadaba almacbuuduuna weeye, kuwii la caabuday way beeniyeen, alcaabidiina kuwii caabudaayey. Ayaga baa marka waxaa lagu dhahaya kuwii caabidiintaahay ayaa faqad xaqeeqa kadabuukum, war waa idinku beeniyeen, qoladan aad caabudaysiin cibaadada waa idinku beeniyeen. Bimaa taquuluuna waxaad ku hadlaysaa, ama bimaa yaquuluuna haddii la yidhaha waxay ku hadlaayaan, waxaad ku hadlaysiinoo inaad ayaga caabudeen oo wax ka dhigateen waa idinku been, way idinka diideen. Famaa tastadiicuuna mana karaysaan sarfan iilid ood cadaabka dafcan lilcadaabi cankum weeye. Famaa tastadiicuuna ma karaysaan sarfan cadaabka inaad iska iishiin iyo walaa nasran gargaar. Ama famaa yastadiicuuna kari maayaan macbuudiinta inaad caabudeen sarfan weeye iilid cadaabka inay idinka daafacaan, walaa nasran gargaarna kari maayaan cadaabka idinka mancinaaya. Xaggeed ku fakaysiin marka waa laga shallaayi doonaa.
Waman yadlim ruuxi dulmiyow dha Ilaahay, macnaha dulmiga shirkiga weeye, ina shirka la dulmun cadiim waa towdha Ilaahay. Oo minkum idinka idinka mid a, nudiqhu waxaan u dhedhensiinaynaa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala cadaaban cadaab, cadaabkaasoo kabiiran oo weyn. Waman yadlim ruuxi dulmiya oo minkum idinka idinka mid a, nudiqhu waxaan u dhedhensiinaynaa cadaaban cadaab, cadaabkaasoo kabiiran oo weyn. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa ma anaan dirin qablaka adiga hortaada sayidka Maxamedka ahow min almursaliina kuwa la diray, ilaa oo aan dirno inahum ayagu laya'kuluuna dacaama, dacaamkay cunaayeen, wayamshuuna fi laswaaqi suuqyaalkana way soconaayeen. Wa jacalnaa waana yeelnay bacdakum barkiin libacdin barka kale fitnatan fitno ayaan ugaga yeelnay. Atasbiruuna ma sabraysaan? Sabra weeye. Wa kaana rabbuka rabbigaaguna wuxuu ahaadow ilaahay basiiran allihi ku cilmi leh qofka sabraaya iyo qofka argagaxaaya. Marka aayadaan anagoo casharkeena dambe bayaan ugu soo laaban doonaa dee la yidhaha hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.